أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waa Jimce, 21-ka Jamaadul Awal 1443-ka Hijrada, 24-ka Disembar 2021-ka miilaadiga. Waxaana joogaa Maka Almukarama. Waxaad u jeedaa Shariif Calawi Cabduraxmaan Almixdaar oo taagan dhalada buurta Abuqubays. Waxaan ka warramayaa, haddii Ilaahay idmo, qiso ka dhacday buurtaas dhaladeeda, oo meesha uu taagan yahay waxaa horay u istaagay awoowihiis Alimaam Jacfar Alsaadiq bin Moxamed Albaaqir bin Cali Zay bin Alcaabidiin bin Alxusein Ashahiid ibnu Faatima calayhi assalaamu. Marka hore in yar ayaan waxaan ka sheegahayaa buurta lafteeda, kadibna Imaam Jacfar Assaadiq calayhi salaamu ayaan wax kooban ka warbixinayaa. Buurta Jabalu Abu Qubays Alasraqi, siduu awowihiis Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, awowihiis Cabdulmutalib wuxuu la fuulay dusha buurtan isagoo ku roob doonaya, sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam, isagoo kuray ah, oo nebigu sal Allahu alayhi wasalam buurtan dhaladeeda ayuu soo fuulay. Waxaa soo saaray awowihiis sal Allahu alayhi wasalam Cabdulmutalib oo ku roob doonay, markaasaa Ilaahay roob siiyey. Alasraqi oo dhintay 250 hijriga, oo ah mu'arakha Maka Almukarama, sidaan uga soo qaatay kitaabkiisa, wuxuu yidhi: buurtan dhaladeeda waxaa ku yaala oo kale masjid, Masjidu Ibraahim la yidhaahdo. Mana aha Ibraahim Alkhaliil ee waa Ibraahim Alqubaysi nin la oran jiray, oo ku yaala buurta Abuqubays dhaladeeda. Buurtanna waxaa Abuqubays loogu bixiyey inuu nin la yidhaahdo Abuqubays oo u dhashay qabiilka Iyaad. Iyaad waa walaalka la dhashay Mudar, oo ah awoowaha 16aad ee Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam. Oo Mudar iyo Iyaad waa ilmo Nizaar, Nizaar bin Macad bin Cadnaan. Iyo laba walaal oo kale ay lahaayeen oo ah Anmaar, oo Anmaar iyo Iyaad waxay gacanta ku dhigeen walaayada iyo xukunka Maka Almukarama. Markaasaa midkoodba markii uu ku xadgudbaday xurmadii Maka ayaa xoog looga saaray. Markay walaayada beytka ku xadgudbeen, xoog ayaa Maka looga wada saaray, sida Iyaad looga saaray oo kale markay xaramka ku xadgudbeen oo ay fasaad la yimaadeen. Oo waxay degeen oo u badan yihiin maanta wixii ubadahoo ka haray koonfurta Iiraan iyo muxuu ahaa Ciraaq. Labadaas dalay u badan yihiin. Suuriyana waxbaa ka dega. Walaalkooda afraad waa Rabiica, oo uu ku abtirsado boqorka Ali Sacuud, oo maanta arligan Sacuudiga u taliya. Oo boqorka Sacuudigana wuxuu buurta dusheeda ka dhistay guriga aad arkaysid oo shariifku dhinaciisa taagan yahay.
Buurtan Abu Qubays waxay ahayd buurta ugu horreysay oo arliga la dhigay. Markii arrigan la abuuray ayuu dhaqdhaqaaqay, markaasuu Ilaahay buurtan Abu Qubays kor saaray, markaasuu xasilay. Ibnu Zubayr oo ah amiir almu'miniin Cabdullaahi bin Zubayr bin Alcawaam, amiir almu'miniin, isaguna buurtan dusheeda ayuu guri ka dhistay waaguu ahaa amiir almu'miniin. Cabdullaahi ibnu Zubayr isaguna halkaanuu ka dhistay guri. Albalaadi wuxuu yidhi wuxuu ka mid yahay kuwa ugu caansan buuraha Maka, inkastoo uusan ka mid ahayn kuwa ugu waaweyn. Waxaadna arkaysaa inuu uga soo fooraro Almasjid Alxaraam dhanka qorax ka soo baxa, wuxuuna ku biyo shubaa inta u dhexaysa Shicbu Cali oo ah Shicbu Bani Haashim iyo buurta Alkhandama. Abu Qubays wuxuu ku yaalaa inta u dhexaysa Shicbu Cali iyo Ajyaad. Dhaladiisana waxaa ku yaala masjid la yidhaahdo Masjidu Bilaal, waa zamankii Albalaadiyo oo xarbi u dhashay qabiilka ah ee Sacuudiga, oo nin caalin run ah ahaa, oo anigu aan wax badan ka bartay juqraafiga siirada. Ana loo nisbayn Bilaal bin Abi Rabaax siday dadka qaarkiis u moodayaan. Waa intaas warkiisu. Doctor Maxamed Ilyaas Cabdulghani oo Sacuudiga ahna wuxuu yidhi Jabalu Abi Qubays waa buurta Asafaa dusheeda ah, kuna dhegan Almasjid Alxaraam. Buurtaasi waxay hadda ka koraysaa 420 mitir ayay badda ka koraysaa. Salkeeda iyo fiideeduna waxay isku jiraan 120 mitir. Waxaana magacaas loogu bixiyey inuu markii ugu horreysay uu korkeeda degay nin la yidhaahdo Abu Qubays. Sababo kalena waa la sheegay. Wakhtigii jaahiliyada waxaa kaloo la odhan jiray Al Amiinu, oo macnaheedu yahay midka aaminka ah oo ah ammaane xambaarka ah, maxaa yeelay waxaa la dhigay oo lagu ammaanaystay Xajarul Aswadka, siduu Albukhaari xadiiskiisa 3231 ugu wariyey inuu Cabdullaahi bin Camr, Allaha raalli ka ahaadee, ka wariyey inuu yidhi dhagaxa madow wuxuu ka soo degay samada, markaasaa la dul dhigay Abuu Qubays isagoo ah qaaruurad kristaal ah oo cad, halkaasoo uu 40 sano ku sugnaa. Markaas kadib markuu Ibraahim calayhi salaam rukniga dhisay ayaa halkaas la dhigay. Jabal Abu Qubays waa mid ka mida labada buurood ee Maka Almukarama ee la yidhaahdo Al Akhshabaani, oo macnaheedu yahay buurta weyn. Midda kalena waa buurta la yidhaahdo Jabalu Qaciiqucaan, oo masjidka xagga waqooyi iyo waqooyi galbeed ka xigta. Waa dhankuu Abu Qubays ku yaala maahane dhanka ka soo horjeeda. Waana labada buurood oo uu malaga buuruhu Nabi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam ku yiri isagoo jooga Qarnu Thacaalib oo Mino ku taalla: Maxamedow sala Allahu calayhi waaalih wasalam, haddaad rabtid inaan ku awdo dadka Maka Almukarama degan labada akhshab waan yeelayaa. Uunu Nabigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam ku yidhi: bal arjuu an yukhrija Allahu caza wajalla min aslaabihim man yacbud Allaha caza wajalla waxdahu. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, maya, buuraha ha isugu dhufan oo yeeyaan sidaas reer Maka Almukarama ku halaagmin, bal waxaan rajo ka qabaa inuu Ilaahay caza wajalla dhabarradooda ka soo saaro kuwa Ilaahay caza wajalla keligiis caabuda. Waana xadiidka 3231 ee Albukhaari, waana intaas warkiisu.
Waxaan haddana wax ka akhrinayaa siirada Alimaam Abu Cabdullaahi Jacfar Assaadiq calayhi salaamu. Kutubo kala duwan ayaan ka soo kala qaatay, waana halkaanaan isugu keenay iyo website-kaba, website-ka ay leeyihiin ashraafta Xuseiniyiinta ah. Imaamka Jacfar Asaadiq bin Moxamed bin Cali bin Alxusein bin Cali bin Abi Taalib calayhim assalaamu ajmaciina. Boggan ay ashraaftu leedahay wuxuu yidhi: wa alimaamu Jacfar Alsaadiq ibnu alimaam Moxamed Albaaqir ibnu alimaam Cali Zayn Alcaabidiina Assajaad ibnu alimaam Asibt Ashahiid Alxusein ibnu Amiir almu'miniin Cali bin Abi Taalib calayhim assalaamu ajmaciina. Kuniyadiisuna waa Abu Cabdullaahi, waxaana la yidhi waa Abu Ismaaciil. Wuxuuna leeyahay saddex koofaar ama naanaysood oo kala ah: Assaadiq kow, labo Alfaadil, saddex Altaahir. Waxaana saddexdaas ugu caansan Assaadiqu, waana aabbaha dhalay ashraafta Xuseiniyiinta ah, kuwa Soomaalida ah iyo kuwa meel kastoo ay joogaanba intooda badan. Alimaam Jacfar Assaadiq, Allaha raalli ka wada noqdee, wuxuu ku dhashay Almadiina Almunawara sanadka 80 ee hijrada, waxaana la yidhi 83. Qaarkoodna waxay yidhaahdeen tan hore ayaa sax ah. Hooyadiisna waa Ummu Farwa bintu Alqaasim bin Muxamed bin Abi Bakr Asidiiq radia Allahu tacaala canhum ajmaciina. Qaasim hooyadiisna waa Asmaa'u bintu Cabduraxmaan bin Abi Bakr, Allah dhammaantood raalli ka ahaadee. Markaasuu wuxuu odhan jiray, waa Imaam Jacfare, waladanii Asidiiqu maratayni. Sidaas sababtaas aan u soo sheegay hadda daraaddeed. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye: Asidiiqu wuxuu ii dhalay laba goor. Almanaawi ayaa Atabaqaatu ku wariyey sifadiisa. Imaam Jacfar calayhi salaamu wuxuu lahaa dharar meel dhexaad ah, midabkiisuna wuxuu ahaa aadama, oo ah midabka dhoobada oo madowga u dhow. Gabayaagiisu wuxuu ahaa Asayid Alximyari. Midka albaabkiisa taaganna oo xaajibkiisa ilaaliyana wuxuu ahaa Almufadal bin Cumar. Faragashigiisa waxaa ku dhignaa: maa shaa Allahu laa quwata ilaa billaahi istakfiru llaha. Waxayna isku zaman ahaayeen Abu Jacfar Almansuur oo ahaa khaliifka labaad ee boqortooyada Alcabaasiyiinta ee qarniga labaad ee hijrada. Waxaan haddana wax ka akhrinayaa manaaqibtiisa. Manaaqibtiisu waa badan tahay oo lama tirin karo, waxaana axaadiistiisa wariyey oo ka qaatay oo uu waxbaray koox imaamyada ka mid ah, sida Yaxya bin Saciid iyo Ibnu Jurayj oo ah Tabari, iyo Malik bin Anas oo saaxibulmadhabka ah, iyo Athawri oo isaguna madhab lahaa kadibna Shaaficiyada galay, iyo Ibnu Cuyayna iyo Abu Xaniifa waana saaxibulmadhab, iyo Abu Ayuub Asakhtayani iyo ayagaas keyrkoodba. Abu Xaatim wuxuu yidhi: Jacfar Asaadiq waa hiqa, warkiisa lagu kalsoon yahay, cid kalena la weydiin mayo wuxuu yidhaahdo. Jacfar Asaadiq wuxuu ahaa mid ducadiisa Ilaahay aqbalo markuu Ilaahay wax ka baryo.
Markuu hadalkiisa dhammeeyo ayuu wixiina hortiisa ka heli jiray, in shaa Allahu. Saan u soo sheegay, waa aabbaha ashraafta Xuseiniyiinta ah ee Soomaaliya. Shangaani ha deganaadaan ama meel kale ha ka deganaadaan waddankaasi. Alimaam Annawawi, Allaha u naxariista, wuxuu kitaabkiisa Tahdiib Alasmaa'i Wallugaati xadiidka 106 ku yidhi: Jacfar bin Muxamed Alsaadiq radia Allahu canhu almutakariru fi lmukhtasar fi qismi asadaqaati wa fi shahaadaati wa fi lmuhadab fi aakhiri sadaqati tatawuc wa fi baabi tadmiini alajiiri huwa alimaam Abu Cabdullahi Jacfar bin Muxamed bin Cali bin Alxusein bin Cali bin Abi Taalib radia Allahu tacaala canhum alhaashimiyi almadaniyi alsaadiq. Umuhu Umu Farwa bintu Alqaasim bin Maxamed bin Abi Bakr Asidiiq radia Allahu tacaala canhum. Rawaa can abiihi walqaasim bin Muxamed wanaafic wacطaa wamuxamed bin Almunkadir والزهري وغيرهم. روى عنه محمد بن إسحاق ويحيى الأنصاري ومالك وسفيانان وابن جريج وشعبة ويحيى القطان وآخرون، واتفقوا على إمامته وجلالته وسيادته. قال عمرو بن أبي المقدام: كنت إذا نظرت إلى جعفر بن محمد علمت أنه من سلالة النبيين. قال البخاري في تاريخه: ولد جعفر سنة 80 وتوفى سنة 148. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, kadib markuu wariyey nasabkiisa iyo labada dhashay, wuxuu yidhi wuxuu xadiidka ka wariyey aabbihiis iyo Alqaasim bin Maxamed, waa Alqaasim bin Maxamed bin Abi Bakr Asidiiq waay, iyo Naafic iyo Cataa iyo Maxamed bin Almunkadir iyo Azuhriyu iyo ayagaas keyrkoodba. Isagana waxaa cilmiga ka qaatay oo ka wariyey Maxamed bin Isxaaq, waana ninka dhigay Siiratu Ibnu Isxaaq, loona yaqaano Siiratu Ibnu Hishaam, iyo Yaxya Alansaari iyo Maalik, ahna imaamka aasaasay madhabka Almaalikiya, iyo labada Sufyaan oo uu Sufyaan Athawri madhab lahaa uu isagu aasaasay, markuu u kici waayena uu Shaaficiyada galay, iyo Ibnu Jurayj ahna Atabari oo isaguna wuxuu lahaa madhab, markuu kici waayey Shaaficiyadu galay, sheekha mufasiriinta. Marka madhabkiisa la qaadan waayena wuxuu galay Shaaficiyada. Iyo Shucba iyo Yaxya Alqataan iyo kuwo kaleba ayaa cilmiga ka qaatay Jacfar Asaadiq. Marka cilmiga maanta afarta imaam laga qaatay waa cilmiga islaamka maanta jira oo dhan, waxaa laga qaatay Jacfar Asaadiq calayhi salaam. Waxayna isku wada waafaqeen imaamnimadiisa Jacfar calayhi salaamu iyo weynaantiisa iyo sayidnimadiisa iyo madaxnimadiisa. Camar bin Abi Almiqdaam wuxuu yidhi: markaan fiiriyo Jacfar bin Moxamed, waxaan ogaadaa inuu ka mid yahay dhasha ambiyada. Albukhaari wuxuu kitaabkiisa taariikhda ah ku yidhi: Jacfar wuxuu dhashay sanadka 80 ee hijrada, waxaana la oofsaday sanadka 148. Waa intaas warka aan Annawawi ka soo qaatay, Allaha u naxariistay, dembigiisana dhaafee. Kitaabka Sifatu Asafwa oo uu alifay Jamaaludiin bin Alfaraj Ibn Aljawsi Attaymi Albakri Asidiiqi oo ku noolaa Baqdaad inta u dhexaysa 510 ilaa 597-ka hijrada, wuxuu yidhi Ibnu Jawsi wuxuu bogga 356 ku yidhi ee kitaabkiisaas: cibaadaysiga ayuu ku mashquulay.
Kaana mashquulan bilcibaadati can xubi ariyaasati, oo macnihiisu yahay Jacfar Asaadiq cibaadaysiga ayuu uga mashquulay oo madaxtinimo ma doonayn. Jacfar calayhi salaamu iyo Imaam Maalik. Imaam Maalik bin Anas wuxuu wariyey oo yidhi, Jacfar bin Moxamed ayaa wuxuu ku yidhi Sufyaan Athawri, wa can Maalik bin Anas qaala: qaala Jacfar bin Moxamed lisufyaan Athawri: yaa Sufyaan, idaa ancama Allahu calayka binicmatin faaxbabta biqaa'aha wa dawaamaha faakthir min alxamdi washukri calayha, fain Allaha caza wajalla qaala fi kitaabihi: lain shakartum laaziidannakum, wain istabtacta alrisqa fakthur min alistigfaari, fain Allaha tacaala qaala fi kitaabihi: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaaran yursilu asamaa calaykum midraaran wayumdidkum biamwaalin wabaniina, yacni fi dunya, wayajcal lakum jannaatin fi alaakhira. Yaa Sufyaan, idaa xasabaka amrun min sultaanin aw gayrihi faakthur min qowli laa xawla walaa quwata ila billah, fainaha miftaaxu alfaraj wa kanzun min kunuuzi aljanna. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, Sufyaanow, wuxuuna ka mid yahay Sufyaanku culummada waaweyn ee diinta Islaamka laga qaatay, wuxuuna lahaa madhab uu isagu bilaabay, markuu socon waayeyna wuxuu galay madhabka Shaaficiyada, wuxuuna cilmiga ka qaatay rag ay Jacfar calayhi salaamu ka mid yihiin, wuxuuna ku abtirsadaa midka la yidhaahdo Thawr, oo lagu magacaabay buurta Jabalu Thawr iyo hogga Qaaru Thawr, oo uu Nebigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam habeenka hijrada galay, isagoo oo Abuubakar Sidiiq radia Allahu tacaala canhu wa ardaahu la socdo. Markuu Ilaahay nicmo kuugu nimceeyo, aadna jeclaatid in nicmadaasu kuu waarto oo aad haysatid, waxaad badisaa xamdiga iyo shukriga Ilaahay caza wajalla. Maxaa yeeley Ilaahay wuxuu kitaabkiisa ku yidhi: lain shakartum la asiidannakum. Waana qeyb ka mid a aayadda 7aad ee Suuratu Ibraahim, oo macnaheedu yahay haddaad mahdisaanna waan idiin kordhinayaa. Hadduu risqigu kaa soo daahana, waxaad badisaa dembi dhaaf weydiisashadu, oo Ilaahay tacaala wuxuu kitaabkiisa, waa Qur-aankee, ku yidhi: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaaran yursil asamaa'a calaykum midraaran wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin. Waana aayadda 10 ilaa 12 ee Suuratu Nuux, oo macnahoodu yahay, waxaana ku idhi, oo waxaa hadlaya Nebi Nuux, wuxuu dadkiisa ku yidhi: Rabbigiin dembi dhaafid weydiista, oo isagu waa midka dembi dhaafidda badan. Markaad dembi dhaafid weydiisataanna, roob badan ayuu samada idinka soo di'inayaa, aad idinka iyo xoolihiinnu ka waraabtaan, beeruhu idinku baxayaan, beeruhuna idinku baxayaan, wuxuuna idiin badinayaa maalka iyo wiilasha intaad adduunkan joogtaan. Aakhirana wuxuu idin yeelayaa oo aad gelaysaan jannooyin. Wuxuu idiin yeelayaa oo aad gelaysaan jannooyin. Sufyaanow, hadduu ku qabto oo ku dhibo amar ka mid ah ka yimid dowladda ama keyrkiisba, waxaad badisaa inaad tidhaahdid laa xawla walaa quwata ilaa billaahi, oo taasi waa furaha farajka dhibkaas looga baxo iyo kanzi ka mid ah kunuusta jannada. Jacfar calayhi salaamu iyo Sufyaan Athawri. Ibnuljawsi wuxuu Abi Xaazim ka wariyey inuu yidhi, wa can ibni Abi Xaazim qaala: kuntu cinda Jacfar bin Muxamed id jaa'ahu aadinuhu faqaala: Sufyaan Athawri bilbaabi. Faqaala: a'din lahu. Fadakhala, faqaala Jacfar: yaa Sufyaan, inaka rajulu yatlubuka asultaanu wa ana attaqi asultaana, qum fakhruj gayra matruudin. Faqaala Sufyaan: xadithnii xataa asmaca wa aquuma. Faqaala Jacfar: xadathanii abi can jaddi ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: man ancama allahu calayhi falyaxmid illaah, waman istabta'a الرزق falyastakfir illaah, waman xasabahu amrun falyaqul laa xawla walaa quwata ila billahi. Falama qaama Sufyaanu qaala Jacfar: khudha ya Sufyaan, halaathan wa ayu halaatin. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, waxaan joogay Jacfar bin Maxamed agtiisa, markaasaa waxaa u yimid xaajibkiisa oo ah ninka albaabka u ilaaliya oo dadku u ogolaado u soo geliya. Wuxuuna ku yidhi: Sufyaan Athawri ayaa albaabka taagan ee ma soo geliya? Wuxuu ku yidhi: u ogolow inuu soo galo. Markuu soo galay inuu Jacfar ayuu Jacfar wuxuu ku yidhi Sufyaan: Sufyaanow, adigu waxaa tahay nin uu suldaanku raadinayo, waa nin dowladda doonayso, waa lagu raadinayaa weeye. Aniguna suldaanka waan iska ilaaliyaa, marka istaag oo bax adigoo aan ahayn mid la eryey. Markaasuu Sufyaan wuxuu yidhi: xadiis ii sheeg, markaan maqlana waa tegayaa. Markaasuu Jacfar wuxuu yidhi: waxaa ii warramay aabbahay oo ka wariyey awoowahay inuu rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi waaalih wasalam yidhi. Waana ducaduu Jacfar ku ducaystay markuu Almansuur u soo galay oo uu Arabiic weydiiyey wuxuu faruuryaha la dhaqdhaqaajinayay oo ay markaas Almansuur caradu u qabay ay ka tagtay, siduu xadiidka hoos ku qoran ku sugan oona soo maray doono insha Allah. Qofkuu Ilaahay u nicmeeyo ha ku xamdiyo, qofkuu risqigu ka soo daahana dembi dhaaf ha weydiisto, qofkay arrin ku culusaatana ha yidhaahdo: laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Markaasuu markuu Sufyaan istaagay inuu baxo ayuu Jacfar wuxuu ku yidhi: saddexdaas qaado Sufyaanow, waana saddex waaweyn. Deeqsinimada Jacfar calayhi salaam. Alhayaaj bin Bistaam wuxuu yidhi: kaana Jacfar bin Muxamed yutcimu xataa laa yabqa oo laa yabqi liciyaalihi shayun. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, Jacfar bin Maxamed dadkuu cunno siin jiray oo waa bixin jiray maalka iyo cunnada ilaa ayan ciyaalkiisa waxba u harin. Xikmadda Jacfar calayhi salaam. Yaxya bin Alfuraat wuxuu yidhi, Jacfar bin Maxamed ayaa wuxuu Sufyaan Athawri ku yidhi: وعن يحيى بن الفرات قال: قال جعفر بن محمد لسفيان الثوري: لا يتم المعروف إلا بثلاثة: بتعجيله وتصغيره وستره. وسئل جعفر بن محمد: لما حرم الربا؟ قال: لئلا يتمانع الناس المعروف. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, macruufka la sameeyo kaamil kuma noqdo waxaan saddex ahayn. Kow, in la dedejiyo. Laba, in loo arko inuu wax yar yahay oo aan la weynayn. Saddex, in si sir ah loo sameeyo. Jacfar bin Maxamed ayaa la weydiiyey, maxaa ribada loo xaaraantimeeyey? Wuxuu yidhi, si ayaan dadku joojin wanaagga la isku sameeyo, oo hadday ribo ku dhex jirto macruufku macruuf waa dhammaanayaa.
Dardaaranka Jacfar wiilkiisa Muusa Alkaadim calayhi salaamu. Jacfar Asaadiq ayaa saaxiibkiis wuxuu yidhi: وعن بعض أصحاب جعفر قال: دخلت على جعفر وموسى بين يديه وهو يوصيه بهذه الوصية، فكان مما حفظت منها أن قال: يا بني، إنه من قنع بهما قسم الله له بما قسم الله له استغنى، ومن مد عينه إلى ما في يد غيره مات فقيرا، ومن لم يرضى بما قسم الله عز وجل له اتهم الله تعالى في قضائه، ومن استصغر زلة نفسه استعظم زلة غيره، ومن استصغر زلة غيره استعظم زلة نفسه. يا بني، من كشف حجاب غيره انكشفت عورات بيته، ومن سل سيف البغي قتل به، ومن احتفر لأخيه بئرا سقط فيها، ومن داخل السفهاء حقر، ومن خالط العلماء وقر، ومن دخل مداخل السوء اتهم. يا بني، قل الحق لك وعليك، وإياك والنميمة، فإنها تزرع الشحناء في قلوب الرجال. يا بني، إذا طلبت الجود فعليك بمعادنه. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, waxaan u soo galay Jacfar isagoo wiilkiisa Muusa uu hortiisa fadhiyo, uuna kula dardaarmayo dardaarankan: Wiilkaygow, qofka ku qanca oo ay deeqdo wuxuu Ilaahay u qondeeyey waa hodmaa oo wax kale uma baahna. Qofka ishiisa u taagana waxa qof kale la siiyey wuxuu dhintaa isagoo faqiir ah. Qofkaan raalli ku noqon wuxuu Ilaahay sad ahaan u siiyey wuxuu tuhmay xukunka Ilaahay. Qofkuu la yaraado dembigiisuna waxaa la weynaada dembiga khayrkiis. Qofka uu dembiga khayrkiis la yaraadana isaga dembigiisa ayaa la weynaada. Wiilkaygow, qofka ceebta khayrkiis daboolka ka qaada waxaa kashifanta isaga gurigiisa ceebtiisa. Qofka seefta galka uga siibta suldaankana seeftiisa ayaa lagu dilaa. Qofka walaalkiis god u qodana isagaa ku dhaca. Qofka maangaabta ee dhex galana isagaas waa la yasaa. Qofka culummada dhex galana waa la weyneeyaa. Qofka meelaha xunxun galana xumaan ayaa lagu tuhmaa. Wiilkaygow, runta ku hadal markaad gar leedahay iyo markaad gardaran tahayba. Iskana jir oo ka fogow diradiraha iyo namiimnimada, maxaa yeelay waxay quluubta ragga ku beertaa nacayb iyo colaad. Wiilkaygow, haddaad gobannimo iyo deeqsinimo doonaysid, la imow sidii loo kasban lahaa. Jacfar calayhi salaamu, Almansuur iyo daksiga. Axmed bin Camr Almiqdaam Alraazi wuxuu yidhi: وعن أحمد بن عمرو المقدام الرازي قال: وقع الذباب على المنصور فذبه عنه، فعاد فذبه حتى أضجره، فدخل جعفر بن محمد فقال له المنصور: يا أبا عبد الله، لما خلق الله عز وجل الذباب؟ قال: ليذل به الجبابرة. Xadiidka macnihiis waxaa weeye, daksi ayaa kor fuulay Almansuur oo ah markaas boqorka dowladda islaamka ah ee boqortooyada Alcabaasiyiin. Markaasuu iska eryey, markaasuu haddana ku soo laabtay oo uu kor fuulay.
Markaasuu iska eryey ilaa heer uu ku dhibtooday. Markaasaa waxaa soo galay Jacfar bin Maxamed oo markaas Almansuur ku yidhi: "Abaa Cabdullaahiyow," oo Almansuur baa wuxuu weydiinayaa Jacfar, "muxuu Ilaahay casa wajalla daqsiga u abuuray?" Markaasuu Jacfar wuxuu yidhi: "Inuu ku dulleeyo madaxda xadgudubta." Jacfar calayhi salaamu, waxla'aanta iyo nicmada. Wa can Alxasan bin Saciid Allakhmi can Jacfar bin Moxamed qaala: "Man lam yagdab min aljafwati lam yashkur innicmata." Xadiiska macnihiis waxaa weeye, qofkaan waxla'aanta ka caroon nicmada kama shukriyo. Jacfar calayhi salaamu, asalka iyo xasabka iyo karaamada qofka. Wa can Alxarmaani qaala: kaana rajulu min ahli الsawaadi yalzimu Jacfar bin Muxamed fafaqadahu, fasa'ala canhu, faqaala lahu rajulu: inahu nabtiyun yuriidu an yadaca minhu. Faqaala Jacfar: aslu الrajuli caqluhu, waxasabuhu diinuhu, wa karamuhu taqwaahu, wannaasu fi Aadama mustawuuna. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, nin reer Ciraaq ah ayaa laasimi jiray Jacfar bin Moxamed. Markaasuu mar waayey, uuna dadka ka waraystay. Markaasuu nin wuxuu ku yidhi wuxuu u dhashay oo asalkiisu yahay qabiilka Nabtiyiinta, uuna doonayo inuu hoos u dhigo Jacfar. Markaasuu Jacfar wuxuu yidhi: "Ninka asalkiisu waa caqligiisa, laandheeraantiisuna waa diintiisa, karaamadiisuna waa siduu Ilaahiis uga cabsado. Dadkuna Aadan way u wada siman yihiin." Jacfar calayhi salaamu iyo nabadda. Sufyaan Athawri wuxuu yidhi: waxaan maqlay Jacfar bin Moxamed Assaadiq oo leh: wa can Sufyaan Athawri qaala: samictu Jacfar bin Moxamed Assaadiq yaquulu: cizat asalaamu xataa laqad khafiya matlabaha, fain takun fi shayin fayuushaka an takuna fi lkhumuuli, fain talabta fi lkhumuuli walam tajid fayuushaka an takuna fi takhali, walaysa kalkhumuuli, fain talabta fi takhali walam tuujad fayuushaka an takuna fi الsamti, walaysa katakhali, fain talabta fi الsamti falam tuujad fayuushaka an takuna fi kalaami alsalafi الصaalixi. Wasaciidu man wajada fi nafsihi khulwatan yashtagilu biha. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, nabaddu waxay noqotay wax casiiz ah ilaa la iskaba daayey. Waxaana dhici karta inay sababtu tahay kaslaannimada iyo cajzaannimada. Haddii cajzaannimada laga raadiyana oo la waayo, waxaa dhici karta inay sababtu tahay in la iska badaayey, taasoo aan caajisnimada la mid ahayn. Haddii laga raadiyo iska dayntaasna oo la waayo, waxaa dhici karta inay ku jirto aamuska oo aan ka tegidda la mid ahayn. Haddii aamuska laga raadiyo oo laga waayo, waxaa dhici karta inay ku jirto warka kuwa suubanaa oo horreeyey. Saciidna waxaa ah oo nolol fiican iyo farxad leh haysta qofka naftiisa ka dhex hela keli ahaansho uu ku mashquulo. Jacfar iyo ducada awowihiis Alxusein calayhi salaam. Cabdullaahi bin Alfudayl bin Alrabiic wuxuu aabbihiis ka wariyey ducadana isagama kama wada xifdine ee qaarkeed qaarkiis ayaan ka bartay. Wuxuuna yidhi: wa can Cabdillaahi bin Alfudayl بن الربيع عن أبيه، ولم يحفظ علي الدعاء، وبعضه عن غيره. قال: حج أبو جعفر سنة 144، فقدم المدينة وقال: ابعث إلى جعفر بن محمد من يأتينا به متعبا، وذكر القصة. قال الربيع: فما قلت يا أبا عبد الله حين دخلت؟ فما قلت يا أبا عبد الله حين دخلت؟ قال: قلت: اللهم أحرسني بعينك التي لا تنام، وأكفني بركنك الذي لا يرام، واغفر لي بقدرتك علي، لا أهلك وأنت رجائي. اللهم إنك أكبر وأجل ممن أخاف وأحذر. اللهم بك أدفع في نحره وأستعيذ بك من شره. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, boqorka Abu Jacfar Almansuur oo Alcabaasiga ahaa ayaa wuxuu xajiyey sanadka 147. Kadibna wuxuu yimid Almadiina Almunawara, wuxuuna yidhi: "U dir Jacfar bin Moxamed qof noo keena isagoo daalan." Markaasuu qisada oo dhan sheegay, kuna xusay kitaabkan. Markuu Jacfar kuna xusan kitaabkan. Markuu Jacfar calayhi salaamu kulankaas ka baxay isagoo badbaaday, ayaa Alrabiic wuxuu ku yidhi: "Abaa Jacfarow, maxaad tiri markaad u soo gashay Almansuur?" Wuxuu yidhi: "Waxaan idhi, Ilaahayow, ishaada aan seexan igu ilaali, ina geli garabkaaga hoostiisa aan la loodin karin, iiguna dembi dhaaf awoodda aad adigu igu leedahay daraaddeed. Yaan la idilin adigoo rajadayda ah. Ilaahay, adigaa ka weyn oo ka jaliilsan midkaan ka baqayo oo aan iska ilaalinayo. Ilaahayow, adigu dhuunta ka qabo, shartiisana adigaan kaa magan galay." Waa boqorkaasi. Jacfar Asaadiq calayhi salaamu canabka iyo labada go' oo samada looga soo dejiyey. Ninka la yidhaahdo Alleythu bin Sacad wuxuu yidhi: "Waxaan xajiyey sanadka 113, markaasaan Maka Almukarama imid. Markaasaan markaan salaada casar tukaday ayaan waxaan tafay oo fuulay buurta Jabalu Abuqubays. Markaasaan waxaan halkaas ku arkay nin fadhiya oo ducaysanaya, wuxuuna yidhi: وعن الليث بن سعد قال: حججت سنة 113 فأتيت مكة، فلما صليت العصر رقيت أبا قبيس، فإذا أنا برجل جالس وهو يدعو، فقال: يا رب، يا رب، حتى انقطع نفسه، ثم قال: يا رباه، حتى انقطع نفسه، ثم قال: يا ربي، حتى انقطع نفسه، ثم قال: يا الله، يا الله، حتى انقطع نفسه، ثم قال: يا حي، يا حي، حتى انقطع نفسه، ثم قال: يا رحيم، حتى انقطع نفسه، ثم قال: يا أرحم الراحمين، حتى انقطع نفسه سبع مرات، ثم قال: اللهم إني أشتهي من هذا العنب فأطعمنيه، اللهم إن بردي قد أخلقا، إن بردي قد أخلقا. قال الليث: فوالله ما استتم كلامه حتى نظرت إلى سلة مملوءة عنبا، وليس على الأرض يومئذ عنب، وبردين موضوعين، فأراد أن يأكل، فقلت: أنا شريكك. فقال لي: تقدم وكل ولا تأخذ منه شيئا. فتقدمت فأكلت شيئا لم آكل مثله قط، وإذا عنب لا عجم له، فأكلت حتى شبعت والسلة بحالها. ثم قال لي: خذ أحد البرديين إليك. فقلت له: أما البردان فأنا غني عنهما. فقال لي: توارى عني حتى ألبسهما. فتواريت عنه فارتدى أحدهما واتزر الآخر. ثم أخذ البردين اللذين كانا عليه فجعلهما على عاتقه، فنزل، فأتبعته حتى إذا كان بالمسعى لقيه رجل فقال: أكسني كساك الله يا ابن رسول الله. فدفعهما إليه. فلحقت الرجل فقلت له: من هذا؟ قال: هذا جعفر. قال: ابن محمد. قال الليث: فطلبته لأسمع منه فلم أجده. Xadiiska macnihiisu waxaa weeye: Rabbiyow, Rabbiyow, oo sidaasuu lahaa ilaa uu oo ku celcelinaya ilaa ay neeftuba ka go'day. Kadibna wuxuu yidhi: Yaa Rabbaah, oo ah aniga Rabbigayow, oo sidaas ayuu lahaa ilaa ay neeftuba ka go'day. Kadibna wuxuu yidhi: Yaa Rabbi, oo sidaasuu ku celcelinayay ilaa ay neeftuba ka go'day oo uu ka neefsan kari waayey. Kadibna wuxuu yidhi: Yaa Allaah, yaa Allaah, oo sidaasuu ku celcelinayay ilaa ay neeftuba ka go'day oo uu ka neefsan waayey. Kadibna wuxuu yidhi: Yaa Xayu, yaa Xayu, oo ah midka noolow, oo sidaasuu ku celcelinayay ilaa ay neeftuba ka go'day oo uu ka neefsan kari waayey. Kadibna wuxuu yidhi: Yaa Xayu, yaa Xayu, oo sidaas ku celcelinayay ilaa ay neeftuba ka go'day oo uu ka neefsan kari waayo. Kadibna wuxuu yidhi: Yaa Raxiimu, oo sidaasuu ku celcelinayay ilaa ay neeftuba ka go'day oo uu ka neefsan waayey kari waayeba. Kadibna wuxuu yidhi: Yaa Arxam araaximiin, toddoba goor, oo sidaas ku celcelinayay ilaa ay neeftuba ka go'day oo uu ka neefsan kari waayo. Kadibna wuxuu yidhi: Ilaahayow, waxaan jeclahay inaan canabkan ka cuno ee isii. Ilaahayow, laba go' isii, oo labadayda go' waa duugoobeen oo jeexjeexmeen. Alleyth wuxuu yidhi: Wallaahi inuusan hadalkiisa dhammayn ee waxaan arkay dembiil uu canab ka buuxo, iyadoo uusan waagaas arliga canab oolin, iyo laba go' oo lasoo dhigay hortiisa weeye. Markaasuu damcay inuu cuno. Markaasaan waxaan idhi: Anaa kule, anna waa kula leeyahay. Markaasuu wuxuu igu yidhi: Kaalay oo cun, laakiin waxba ha ka qaadan. Markaasaan u dhowaaday oo aan cunay wax aanan wax la mid ah hore u cunin, oo waaba canab aan dhannaan iyo dhadhanka cajiinta ah oo canabka ku jira aan lahayn. Markaasaan cunay ilaa aan ka dhergo, iyadoo uusan canabka dembiisha ku jira wax ka dhimin, oo sidiisii ay dembiistu u buuxdo. Kadibna wuxuu igu yidhi: Labada go' midkaad jeclaato qaado. Markaasaan waxaan ku idhi: Labada go' anigu uma baahni. Markaasuu wuxuu igu yidhi: Iga jeeso si aan labada go' u labisto. Markaasaan ka sii jeestay. Markaasuu labada go' midkood garbaha saartay, kan kalena uu hoosgunti ka dhigtay. Waana markay waana dharkay Soomaalidu tiraahdo go' iyo gunto. Markaasuu labada go' oo hore oo uu xirnaa tunka saartay oo uu buurta ka degay, aniguna aan daba galay. Markuu Almasca, oo ah inta u dhexaysa labada buurood ee Asafa iyo Walmarwa, tegey oo buurtaas uu ka soo degay hoostooda ah, ayaa waxaa ka hor yimid nin oo ku yidhi: Ii arratir, Allaha kuu arratire, wiilka rasuulka Ilaahayow, sala Allahu calayhi waali wasalam. Markaasuu labada go' oo uu tunka ku sitay siiyey. Markaasa ninkaas ka daba tegay oo aan ku idhi: Ninkaanu yuu yahay? Wuxuu igu yidhi: Waa Jacfar. Wuxuu yidhi: Ina Maxamed. Alleyth wuxuu yidhi: Markaasaan raadiyay si aan xadiid ama diinta uga maqlo, waase waayey. Jacfar calayhi salaamu iyo kitaabka Alaclaamu. Azirikli wuxuu kitaabkiisa Alaclaamu ku yiri: kaana min ajilaa'i attaabiciina walahu manzilatun rafiicatun fi lcilmi, akhada canhu jamaacatun minhum alimaamaani Abu Xaniifa wa Malik, ولقب بالصادق لأنه لم يعرف عنه الكذب قط. له أخبار من الخلفاء من بني العباس، وكان جريئا عليهم سداها بالحق. له رسائل مجموعة في كتاب ورد ذكرها في كشف الظنون، في كتاب كشف الظنون. يقال إن جابر بن حيان قام بجمعها. Warkaas macnihiisu waxaa weeye, wuxuu ka mid yahay kuwa ugu waaweyn ee taabiciinta, wuxuuna cilmiga ku leeyahay darajo sarraysa, waxaana cilmiga ka bartay koox ay ka mid yihiin labada imaam ee Abu Xaniifa iyo Maalik, waxaana Asaadiq loogu koofaaray isagoo aan weligiis been lagu arkin. Wuxuuna leeyahay dhacdooyin la weriyey oo dhex maray isaga iyo khulafada Bani Alcabaas, isagoona wuxuu ayaga ku ahaa geesi, runtana ayuu ka hor geyn jiray. Wuxuuna leeyahay kitaab la yidhaahdo Alrasaa'il, oo ah kitaab la isugu keenay, waxaana taas lagu wariyey kitaabka Kashfu Addunuuni, waxaana la yiri inuu kitaabkaas ururiyey Jaabir bin Xayaan oo qoraallada Jacfar halkaas isugu keenay. Waa intaas warka Azirikli, Allaha u naxariistay ee dembigiisana dhaafe. Kitaabka Tahdiibu Alkamaali fi Asmaa'i Arijaali, kitaabka waxaa alifay Alxaafid Almutqin Jamaaluddiin Abi Alxajaaj Yuusuf Almaziyi, oo noolaa inta u dhexaysa 654 ilaa 742-ka hijrida. Wuxuuna mujalladka shanaad bogga 77 iyo inta ka dambaysa Jacfar calayhi salaamu ka wariyey manaaqib aad u fara badan, ayna ka mid yihiin Jacfar iyo Ashaafici calayhi salaamu. Axmed bin Salama Annisaabuuri wuxuu Isxaaq bin Raahaweyh ka wariyey inuu yidhi: wa qaala Axmed bin Salama Annisaabuuri can Isxaaq bin Raahaweyh: qultu lishaafici: kayfa Jacfar bin Muxamed canka? Faqaala: hiqa, fii munaadiratin jarat baynahumaa. Warkaas macnihiisu waxaa weeye, masjidka dhexdiisa ayaa waxaa umuurta diinta isu soo baxay Jacfar iyo Ashaafici calayhim assalaamu. Markaasaan waxaan Ashaafici ku idhi: sidee baad u aragtaa Jacfar bin Moxamed? Wuxuu yidhi: waa hiqa, xadiiskiisa lagu kalsoon yahay. Cilmi badnida iyo isku kalsoonida Jacfar calayhi salaamu. Can Cumar can Camr bin Abi Almiqdaam xadathana Cabdullaahi bin Ibraahim bin Alqutayba xadathana Moxamed bin Xamaad bin Yaziid bin Zayd Alxaarithi qaala xadathana Camr bin Thaabit qaala ra'aytu Jacfar bin Muxamed waaqifan cinda aljamaraati alcudmaa wahuwa yaquulu: saluunii saluunii. Camr bin Abi Almiqdaam wuxuu yidhi inuu silsiladaas markuu wariyey inuu Camr bin Thaabit yidhi: waxaan arkay Jacfar bin Moxamed oo jamraadka weyn, waana dhagax tuurka Mina ee xajka, agtooda taagan isagoo leh: waxaad rabtaan iweydiiya, waxaad rabtaan iweydiiya. Wuxuu kaloo yidhi: Wa qaala ayضا: xadaثana Ismaaciil bin Isxaaq Alraashidi can Yaxya bin Salim can Saalix bin Abi Alaswad qaala: samictu Jacfar bin Muxamed yaquulu: saluunii qabla an tafqaduunii, fainahu laa yuxadithukum axadu bacdii bimithli xadiithii. Waxaa noo warramay Ismaaciil bin Isxaaq bin Arrashiidi oo ka wariyey Yaxya bin Saalim oo ka wariyey Saalix bin Abi Alaswad oo yidhi: waxaan maqlay Jacfar Ibnu Muxamed oo leh: waxaad doonaysaan oo aad u baahan tihiin oo diintan ka mid ah i weydiiya ka hor intaanan dhiman, maxaa yeelay ma jiro axad aniga dabaday idiin sheegaya wax la mid ah aniga xadiidkayga. Jacfar calayhi salaamu Almansuur iyo Abu Xaniifa. Wuxuu kaloo yidhi: waxaa noo warramay Jacfar bin Moxamed bin Xuseen bin Xaazim oo ka wariyey Ibraahim Moxamed Alrumani Abu Najiix oo yidhi: waxaan maqlay Xasan bin Ziyaad oo leh: waxaan maqlay Abaa Xaniifa, waana saaxiibulmadhab, oo marka la weydiiyey leh. وقال أيضا: حدثنا جعفر بن محمد بن حسين بن حازم قال: حدثني إبراهيم بن محمد الروماني أبو نجيح قال: سمعت حسن بن زياد يقول: سمعت أبا حنيفة وسئل: من أفقه من رأيت؟ فقال: ما رأيت أحدا أفقه من جعفر بن محمد. لما أقدمه المنصور الحيرة بعث إلي فقال: يا أبا حنيفة، إن الناس قد فتنوا بجعفر ابن محمد، فهيئ لهم من مسائلك الصعاب. قال: فهيأت له 40 مسألة. ثم بعث إلي أبو جعفر فآتيته بالحيرة، فدخلت عليه وجعفر جالس عن يمينه، فلما بصرت بهما دخلني لجعفر من الهيبة ما لم يدخل لأبي جعفر، فسلمت وآذن لي، فجلست، ثم التفت إلى جعفر فقال: يا أبا عبد الله، تعرف هذا؟ قال: نعم، هذا أبو حنيفة. ثم أتبعها: قد آتانا. ثم قال: يا أبا حنيفة، هات من مسائلك نسأل أبا عبد الله. وابتدأت أسأله، وكان يقول في المسألة: أنتم تقولون فيها كذا وكذا، وأهل المدينة يقولون كذا وكذا، ونحن نقول كذا وكذا، فربما تابعنا وربما تابع أهل المدينة، وربما خالفنا جميعا، حتى أتيت على 40 مسألة ما آخر منها مسألة. ثم قال أبو حنيفة: أليس قد روينا أن أعلم الناس أعلمهم باختلاف الناس؟ Xadiidkan dheer macnihiisu waxaa weeye, Abu Xaniifa ayaa la weydiiyey yaa dadka ugu faqiihsan oo diinta ugu badiya weeye. Wuxuu yidhi: ma aanan arag qof Jacfar bin Moxamed cilmiga diinta ka badiya. Markuu boqorka dowladda Islaamka Almansuur keenay Alxiira oo ah magaalo ku taalla arliga Alciraaq, kadibna uu aniga ii soo cidiray uuna igu yidhi: Abaa Xaniifow, dadku waxay ku fitnoobeen Jacfar bin Moxamed, marka u diyaari mas'alooyin ad adag oo dhib badan. Wuxuu yidhi: markaasaan waxaan u diyaariyey 40 mas'alo. Markaasuu Abu Jacfar Almansuur ii soo cidiray oo aan Alxiira ugu imid oo aan u soo galay isagoo uu Jacfar Asaadiq midigtiisa fadhiyo. Markaasaan markaa labadooda arkay ayaa waxaa i gashay weynaanta haybadda Jacfar Asaadiq, igamana gelin taasoo heybaddaasi Abu Jacfar Almansuur boqorka igama gelin. Markaasaan salaamay, uuna ii ogolaaday oo aan fadhiistay.
Kadibna wuxuu u jeestay xagga Jacfar, uuna ku yidhi: "Abaa Jacfarow, Abaa Cabdullaahiyow, ma taqaanaa midkan?" Wuxuu yidhi: "Haa, oo midkaanu waa Abuu Xaniifa." Wuxuu Almansuur raaciyey: "Waana noo yimid." Wuxuu kadib yidhi: "Abaa Xaniifow, keen mas'alooyinkaaga oo waxaan weydiinaynaa Abaa Cabdullaahi." Markaasaan bilaabay inaan weydiiyo. Markaasuu mas'alo walba wuxuu uga jawaabaa isagoo yidhaahda: "Mas'aladan adinku waxaad ka tidhaahdaan, waana reer Ciraaq, sidaas iyo sidaas. Reer Almadiina Almunawarana waxay ka yidhaahdaan sidaas iyo sidaas. Annaguna waxaan ka nidhaahnaa sidaas iyo sidaas. Waxaana dhici karta inaan ku raacno, waxaana dhici karta inaan reer Almadiina nagu raacaan, waxaana dhici karta inaan dhammaantiin idin khilaafno." Sidaasuu ku jawaabayey ilaa aan 40-ka mas'alo ka dhammeeyey, isaguna aan midna qaldin ama ka leexan, isagoo aan midna qaldin ama ka leexan. Intaas dabadeedna Abuu Xaniifa wuxuu yidhi: "Soo horay uma aanan sheegin inuu qofka dadka ugu cilmi badan yahay midka ugu aqoon badan waxay culummadu isku khilaafsan yihiin?" Waa siduu Abu Jacfar Asaadiq u sheegay oo kale. Jacfar calayhi salaamu iyo Abubakar iyo Cumar, Allaha raalli ka noqdee. Cali bin Aljacd wuxuu ka wariyey Zuhayr bin Mucaawiya oo yidhi: Wa qaala Cali bin Jacd can Zuhayr bin Mucaawiya qaala abi Jacfar qaala abi lijacfar ibni Muxamed: ina lii jaaran yazcumu annaka tabara'u min Abi Bakrin wa Cumara. Faqaala Jacfar: barii'u llahi min jaarika, bari illaah min jaarika, wallahi inii la arjuu an yanfacanii Allahu biqaraabatii min Abi Bakr, waqad ishtakaytu shikaayatan faawsaytu ilaa khaali Cabdiraxmaan bin Alqaasim. Warka macnihiisu waxaa weeye, aabbahay ayaa wuxuu Jacfar bin Maxamed ku yidhi: "Nin dariskayga ah ayaa wuxuu ku andacoonayaa inaad adigu ka furatay Abubakar Asidiiq iyo Cumar bin Alkhadaab." Markaasuu Jacfar wuxuu yidhi: "Ilaahay ha ka furto ninka deriskaaga ah, oo wallaahi anigu waxaan rajo ka qabaa inay qaraabanimada Abuubakar ay wax itarto. Waan bukooday, markaasaan waxaan u dardaarmay abtigay Cabdiraxmaan bin Alqaasim bin Maxamed bin Abibakar Asidiiq." Jacfar calayhi salaamu iyo qoyska Abubakar Asidiiq. Hishaam bin Yunis wuxuu yidhi: wa qaala Hishaam bin Yunis can Sufyaan bin Cuyayna: xadathuuna can Jacfar bin Maxamed walam asmachu minhu, qaala: kaana aala Abi Bakr yudcuuna calaa cahdi rasuuli aala rasuulillaahi. Hishaam bin Yunis wuxuu Sufyaan bin Cuyayna ka wariyey in loo wariyey inuu Jacfar bin Moxamed, aniguna isaga kama maqal, yiri. Zamanka rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam waxaa qoyska Abubakar la oran jiray aala, waa qoyskee? Qoyska rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Maxamed Albaaqir iyo Jacfar calayhi salaamu, Abubakar Asidiiq iyo Cumar bin Alkhadaab radia Allahu tacaala canhuma. Maxamed bin Fudayl wuxuu Saalim bin Abi Xafsa ka wariyey inuu yidhi: wa qaala Moxamed bin Fudayl can Saalim bin Abi Xafsa: sa'altu Abaa Jacfar bin Moxamed bin Cali wa Jacfar bin Moxamed can Abi Bakr wa Cumar, Faqaala lii: yaa Saalim, tawallihima وأبرأ من عدوهما، فإنهما كانا إمامي هدى. قال: وقال لي جعفر بن محمد: يا سالم، أيسب الرجل جده؟ أبو بكر جدي، لا نالتني شفاعة محمد صلى الله عليه وسلم يوم القيامة إن لم أكن أتولاهما وأبرأ من عدوهما. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, waxaan weydiiyey Abaa Jacfar Maxamed bin Cali Zaynulcaabidiin weeye, ana Jacfar aabihiis, iyo Jacfar bin Moxamed siday u arkaan Abubakar iyo Cumar. Markaasay waxay labadoodaba yidhaahdeen: Saalimow, labadoodaba weli ka dhigo, xariggana ka gooso labadooda cadowgooda, oo labadooduba waxay ahaayeen laba imaam oo dadka hanuuniya. Wuxuu yidhi Jacfar bin Moxamed, wuxuu igu yidhi: Saalimow, miyay bannaan tahay inuu ninku awoowihiis caayo? Abuubakar waa awoowahay, yaanan helin shafaacada Moxamed sala allahu calayhi wacala alihi wasalam maalinta qiyaame haddaanan labadoodaas weli ka dhigan, cadowgoodana aanan ka furan oo xariga ka goosan. Waa shiicadee, oo shiicada ayaa cayda oo neceb Abubakar Asidiiq iyo Cumar bin Alkhadaab radia allahu tacaala canhuma wa ardaahuma. Waa intaas warka Almaziyu, Allaha u naxariisto, oo warkaas isagaan ka soo qaadanay. Karaamooyinkiisa, karaamooyinka Jacfar Asaadiq. Karaamada koowaad, Cabdullaahi bin Alfadl bin Rabiic bin Alrabiic wuxuu wariyey inuu aabbihiis yidhi, markuu Almansuur, waa boqorka Cabaasiga ah, soo xajiyey sanadka 147, wuxuu yimid Almadiina Almunawara, oo xaruntiisa waxay ahayd oo uu ka yimid Baqdaad ee arliga Alciraaq, oo isaga laftiisu uu dhisay, oo Baqdaad isagaa dhisay oo caasimad uga dhigtay boqortooyadiisa. Markaasuu wuxuu Alrajiic ku yidhi, wuxuu Alrabiic ku yidhi: Ibcath ilaa Jacfar ibni Muxamed man ya'tiina bihi mutciban, qatalanii Allaahu in lam aqtulhu. Waxaad u dirtaa qof noo keena Jacfar ibnu Muxamed isagoo daalan, oo Ilaahay aniga ha i dilo haddaanan isaga dilin. Markaasuu Alrabiicu markaas si ismoojiyey oo uu ishalmaansiiyey. Markaasuu Almansuur maalinta labaad haddana mar amarkaas siiyey, hadalkaana uu ku kululeeyey. Markaasuu Alrabiicu Jacfar u cidiray. Markuu u yimidna uu Alrabiicu ku yidhi: Abaa Cabdullaahiyow, Ilaahay tacaala xus oo kaasho, oo waxaa adiga kuu soo cidiray oo ku doonaya mid uusan shartiisa celin karin axad aan Ilaahay ahayn, aniguna waan kaaga baqayaa. Markaasuu Jacfar wuxuu yidhi: laa xawla walaa quwata ila billaahi alcaliyi alcadiimi. Markaasuu Alrabiicu u galay Almansuur, oo markuu Almansuur Alrabiicu arkay ayuu hadalka ku kululeeyey, uuna yidhi: yaa caduwallaahi, oo wuxuu hadalka hadda la hadlahayaa boqorku Jacfar. Jacfaru wuxuu ku yidhi: yaa caduwallaahi, ittakhadaka ahlu lciraaqi imaaman yuxibuuna ilayka zakaata amwaalihim وتلحد في سلطاني وتتبع لي الغوائل، قتلني الله إن لم أقتلك. فقال جعفر: يا أمير المؤمنين، إن سليمان أعطى فشكر، Wa ina Ayuuba ibtuliya fasabr, wa ina Yuusufa dhulim fagafar, wa haaulaa'i anbiyaau llahi wa ilayhim yarjicu nasabuka walaka fiihim uswatun xasanatun. Qaala Almansuur: ajal ya Abaa Cabdillaahi, irtafic ilaa haahunaa cindii. Uma qaala: ya Abaa Cabdallaahi, ina fulanan akhbaranii canka bima qultu laka. Faqaala: axdarhu ya amiira almu'miniin liyuwaafiqanii calaa dalika. Fauxdira alrajulu alladii sacaa bihi ila almansuuri, faqaala lahu almansuur: axaqan maa xakayta lii can Jacfar? Qaala: nacam ya amiira almu'miniin. Faqaala Jacfar: astaxlifuhu. Fabaadara arajulu waqaala: wallahi alcadiim aladi laa ilaaha ilaa huwa caalim alghaybi washahaadati alwaaxid alaxadu waaxad alwaaxidu alaxadu, وعدد صفات الله تعالى. فقال جعفر: يا أمير المؤمنين، يحلف بما استحلفه، بما استحلفه. فقال: حلفه بما تختار. فقال له جعفر: برئت من حول الله، يعني برئت من حول الله وقوته والتجأت إلى حولي وقوتي، لقد فعل جعفر كذا وكذا. فامتنع الرجل، فنظر إليه المنصور نظرة منكرة، فحلف بما بها، فما كان بأسرع من أن ضرب برجله الأرض وخر ميتا مكانه. فقال المنصور: جروا برجله وأخرجوه. ثم قال: لا عليك يا أبا عبد الله، أنت البريء الساحة والسليم الناحية المأمون الغائلة علي بالطيب. فأتى بالغالية فجعل يفلق بها لحيته إلى أن تركها يقطر، وقال: في حفظ الله، في حفظ الله وكلاءته، وألحقه بجوائز حسنة وكسوة سنية. قال الربيع: فلحقته بذلك. ثم قال له: يا أبا عبد الله، رأيتك تحرك شفتك، وكلما حركتها سكن غضب المنصور، بأي شيء كنت تحركها؟ قال: بدعاء جدي الحسين. قال الربيع: وقلت له: منعت الساعي بك إلى المنصور من أن يحلف بيمينه وأحلفته بيمينك، فما كان إلا أن أخذ لوقته، ما السر في ذلك؟ ما السر فيه؟ قال: لأن في يمينه توحيد الله وتجميده وتنزيهه، فقلت يحلم عليه ويؤخر canhu العقوبة، وأحببت تعجيلها إليه، فاستحلفته بما سمعت، فأخذه الله لوقته. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye: cadowga Ilaahayow, reer Ciraaq imaam ayay kaa dhigteen, waxayna kula jecel yihiin sakada maalkooda. Oo Mansuur baa wuxuu la hadlahayaa Jacfar Saadiq. Markaasaad boqornimadayda inkirtay, aadna dabinno ii falkisay, ii falkinaysaa. Ilaahay aniga ha i dilo haddaanan ku dilin. Markaasuu Jacfar wuxuu yidhi: Amiirulmu'miniinow, Nebi Suleymaan waxbaa Ilaahay siiyey, wuuna ku mahad celiyey. Nebi Ayuubna waa la imtixaanay, markaasuu sabray. Nebi Yuusufna waa la dulmiyey, markaasuu cafiyey. Walaalihiis dulmiyey ayuu cafiyey. Kuwaasna waa nebiyo, nasabkaaguna ayaguu galaa. Ayagaasna waxaa ayaga kuugu sugan ku dayasho suuban. Markaasuu Almansuur wuxuu yidhi: Run weeye, Abaa Cabdullaahiyow, halkaygan kor u soo kor. Kadibna wuxuu yidhi: Hebel wuxuu iiga kaa wariyey waxaan kuu sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi: Amiirulmu'miniinow, u yeer oo halkan keen si uu taas hortayda uga yidhaahdo. Markaasuu keenay ninka Almansuur warka diradiraha ah uga geeyey. Markaasuu Almansuur wuxuu ninkaas ku yidhi: Ma runbaa waxaad Jacfar iiga sheegtay? Wuxuu yidhi: Haa, amiirulmu'miniinow. Markaasuu Jacfar wuxuu yidhi: Ku dhaari inaan sidaas ku idhi. Intaan la dhaarin ayuu ninkii iskiis wuxuu yidhi: Waxaan ku dhaartay Ilaahayga weyn oo uusan ilaah aan isaga ahayn jirin, midka waxa araggeenna ka maqan iyo waxa loo jeedaba og, waaxidka ah. Markaasuu sifooyinka Ilaahay tacaala tiriyey. Markaasuu Jacfar wuxuu yidhi: Amiirulmu'miniinow, ha ku dhaarto waxaan anigu ku dhaariyo. Markaasuu Mansuur wuxuu yidhi: Waxaad doonto ku dhaari. Markaasuu Jacfar wuxuu yidhi: Waxaad ku dhaartaa dhaartan: Waxaan ka baxay awoodda iyo xoogga Ilaahay, aana ku tashaday awooddayda iyo xooggayga inuu Jacfar taas iyo taas falay. Markaasuu ninku diiday inuu taas ku dhaarto. Markaasuu Almansuur ninka si xun u fiiriyey, markaasuu ku dhaartay. Markuu sidaas ku dhaartay ayuu dhulka ku dhacay isagoo meyd ah isla markiiba. Markaasuu Almansuur wuxuu yidhi: Lugta ka qabta oo jiida oo dibadda u bixiya. Kadibna wuxuu yidhi: Abaa Cabdullaahiyow, waxba korkaaga ma aha oo waxaad tahay dembilaawe, waadna qalbi fiyowdahay, waxaadna aamin ka tahay dabin laguu dhigo. Markaasuu wuxuu amar ku bixiyey in cadar loo keeno oo uu markaas garkiisa mariyey ilaa uu cadarku ku soo tifqo. Wuxuuna Jacfar ku yidhi: Ilaahay ha ku ilaaliyo oo ku dhowro. Alrabiicna wuxuu ku amray inuu Jacfar hadiyooyin siiyo iyo dhar sarre iyo dhar sarreeyaba. Alrabiicu wuxuu yidhi: Markaasaan intaas kadib intaas Jacfar ka dabageeyey, kadibna aan ku idhi: Abaa Cabdullaahiyow, waxaan arkay inaad bashimahaaga dhaqdhaqaajinaysay oo mar kastoo aad dhaqaajiso carada Almansuur way degaysay, ee maxaad lahayd markaad dhaqdhaqaajinaysay? Wuxuu yidhi: Waxaan akhrinayay ducada awoowahay Alxusein. Alrabiic wuxuu yidhi: Ninka Almansuur kugu diray waxaad u diiday inuu ku dhaarto wuxuu rabay, waxaadna ku dhaarisay dhaartaad adigu tiri, taasoo uu isla markiiba ku dhintay. Haddaba maxay tahay sirta taas ku jirtay? Wuxuu yidhi: Dhaartuu doonayay inuu ku dhaarto waxaa ku jirtay tawxiidka Ilaahay, nasahadiisa, xumaan iyo naaqusnimo laga nasahay. Markaasaa waxaan is iri: Wuu beer jilicsanayaa oo ka naxariis dalbayaa, ee markaasuu ciqaabta dib ugu dhigayaa. Anna waxaan jeclaa in ciqaabta loo soo dedejiyo. Markaasaan waxaan ku dhaariyey waxaad maqashay. Markaasuu Ilaahay isla markiiba dilay. Karaamada labaad. Ruwiya ana Daa'uud bin Cali bin Alcabaas qatala Almucli bin Alxasan mawla kana lijacfar الصادق وأخذ ماله، فبلغ ذلك جعفرا فدخل داره ولم يزل ليله كله قائما إلى الصباح، فلما كان وقت السحر سمع منه في مناجاته دعاء فيه: اللهم اكفنا هذه الطاغية وانتقم لنا منهم. فما كان إلا أن ارتفعه الأصوات وقيل: مات داود بن علي فجأة. Karaamada labaad.
Waxaa la wariyey inuu Daa'uud bin Cali Alcabaas bin Alcabaas oo Cabaasiga ah uu dilay Almucalla bin Alxusein, mowle uu lahaa Jacfar Asaadiq calayhi salaamu, uuna maalkiisa qaatay. Markaasaa warkaasu wuxuu gaaray Jacfar Asaadiq. Markaasuu Jacfar wuxuu galay daartiisa oo uu habeenkaas oo idil taagnaa ilaa waagu ka baryo. Markaasay markay wakhtiga suxuurta ahayd ayaa waxaa laga maqlay ducadiisa inay ka mid ahayd isagoo leh: "Ilaahayow, midkaan xadgudubka badan nooga filnow, noogana aargo." Markaasaa waxaa la maqlay dadka codadkooda oo ay kor u qaadeen, ayna leeyihiin: "Daa'uud si sikadiis ah ayuu u dhintay." Karaamada saddexaad, markuu Jacfar Asaadiq, Allah raalli ka noqday, soo gaaray warka Alxakam bin Cabaas bin Alcabaas Alkalbi oo ah warku waxaa weeye: "Salabnaa lakum Zaydan calaa jazci nakhlatin walam ara muhriban cala aljazci yuslabu." Tixda macnaheedu waxaa weeye: waxaan idinka dilnay oo aan geed timireed ku warnay Zayd. Zaydkan wuxuu ka wadaa Zayd waxaa weeye waxay walaal yihiin Maxamed Albaaqir, walaalkiis weeye. Waa qolada ay Zaydiyada la yidhaahdo ay raaceen weeye, oo Shiicada Zaydiya la yidhaahdo ay raacaan. Waxaan idinka dilnay oo aan geed timireed ku warnay Zayd, mana arag qof geed timireed lagu waray meel uu uga cararo. Markaasuu Jacfar labadiisa gacnood ayuu xagga samada kor u qaaday, uuna yidhi: "Allaahumma sallit calayhi kalban min kilaabika." Habaarka micnihiisu waxaa weeye: Ilaahayow, ku dir ey eeyahaaga ka mid ah. Markaasay Bani Umaya waxay Alxakam bin Alcabaas Alkalbi u direen Alkuufa. Markaasuu libaax intuu dariiqa ku jiray cunay, oo sidaasaa Ilaahay ducadii Jacfar ku aqbalay oo eygaas libaax waa eye libaaxaasi cunay. Markaasaa warkaasu wuxuu gaaray Jacfar oo markaas sujuud Ilaahay tacaala ula dhacay, wuxuuna yidhi: "Alxamdu lilaahi aladii anjazanaa maa wacadanaa." Ducada macnaheedu waxaa weeye: mahad Ilaahay ayaa iska leh oo wuxuu naga ballan qaaday noo oofiyey. Karaamada afaraad, Ibraahim bin Cabdulxamiid wuxuu yidhi: Maka Almukarama ayaa waxaan ka gatay go', waxaana ku dhaartay inuusan gacanteeda ka bixin oo aan haysto, ayadana la igu kafno oo go'aase. Markaasaan waxaan aaday Carafo oo aan mowqifka meesha Carafo la istaaga weeye istaagay, waa meeshuu Nebigu istaagay calayhi salaatu wassalaam. Kadibna aan Almusdalifa u gadoomay. Markaan halkaas salaada maqrib iyo cishaha ku tukaday ayaan go'aas duubay oo aan madaxayga hoosgeliyey oo aan barkin ka dhigtay oo aan seexday. Markaan hurdada ka soo kacay ayaan go'ii waayey. Markaasaan kurbooday kurbo xoog leh. Markaasaan waa beriistay oo aan salaada tukaday ayaan dadka raacay, Mina aaday oo aan Mina aaday. Markaasaa wallaahi anigoo Masjidulkhayfi jooga ayaa waxaa ii yimid nin uu soo diray Abaa Cabdullaahi Jacfar Assaadiq, uuna igu yidhi: "Abuu Cabdullaahi wuxuu ku leeyahay inaad isla saacaddan u tagtid." Markaasaan kacay oo aan degdegay oo aan Abii Cabdullaahi u galay isagoo khaymad ku dhex jira. Markaasaan salaamay, aanna fadhiistay. Markaasuu xaggayga u soo jeestay oo uu yidhi: "Yaa Abaa Ibraahiim, tuxibu an nuctiika burdatan Takuunu laka kafanan. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, Abaa Ibraahiimow, ma jeceshahay inaan ku siino go' kafan kuu noqda? Waxaan idhi, waxaan ku dhaartay midka lagu dhaarto, waxaan lahaa go' oo in kafan la iiga dhigo aan u diyaarsaday, wuxuuna iiga dhumay Almusdalifa. Markaasuu khaymadiisa khaadimkiisa amray oo uu go' keenay, oo markaas Jacfar aniga isiiyey, mase waaba go'aygii laftiisii. Markaasaan waxaan idhi, sayidkaygow, waa go'aygii. Wuxuu yidhi, haddaba qaado oo Ilaahay uu kuu soo celiyey, Abaa Ibraahiimow. Faa'iidooyin. Faa'iidada koowaad, Jacfar Saadiq calayhi salaam wuxuu yidhi, lamaa waqactu ilaa abi Almansuur bacda qatli Muxamed bin Cabdullaahi bin Alxasan naharanii وكلمني بكلام غليظ، ثم قال: يا جعفر، قد علمت بفعل محمد بن عبد الله الذي تسمونه النفس الزكية وما نزل به. يا جعفر، قد علمت بفعل محمد بن عبد الله الذي تسمونه النفس الزكية وما نزل به، وإنما أنتظر الآن بتحرك منكم أحدا فألحق الصغير بالكبير. قلت: يا أمير المؤمنين، حدثني محمد بن علي عن أبيه علي بن الحسين بن علي بن أبي طالب رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الرجل ليصل رحمه وقد بقي من عمره 3 سنين فيصله الله إلى 33 سنة، وإن الرجل ليقطع رحمه وقد بقي من عمره 33 سنة فينزلها إلى 3 سنين. قال لي: الله، سمعت هذا من أبيك؟ فقلت: والله لقد سمعتها منه. فرددها علي ثلاثا ثم قال: انصرف. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, dilidda Moxamed bin Cabdullaahi bin Alxasan dabadeed waxaan gacanta u galay Almansuur, waa boqorka Cabaasiga. Markaasuu i canaantay, si kululna iila hadlay. Kadibna uu yidhi, Jacfarow, waad og tahay wuxuu falay Moxamed bin Cabdullaahi, midkaad adinku ku magacowdaan annafsu azakiya, nafta daahirka ah, iyo waxa ku dhacay. Haddana waxaan sugayaa inuu axad idinka mid ahi, waa ahlulbeytkee, waa Xasaniyiinta iyo Xuseeniyiinta, dhaqdhaqaaqo oo aan midka yar ka dabageeyo kan weyn, waa inaan laayo yani. Jacfar wuxuu yidhi, waxaan idhi, Amiiruulmu'miniinow, waxaa ii warramay Maxamed bin Cali oo ah aabbihiis Cali bin Alxusein bin Cali bin Abi Taalib, waa Zayn Alcaabidiin, oo ka wariyey inuu rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam yiri. Cali bin Alxasan bin Alxusein bin Cali bin Abi Taalib, Allah raalliga ka wada noqday wa calayhim asalaamu, ka wariyey inuu rasuulka Ilaahay sala Allahu alayhi waalihi wasalam yiri, ninka xiriiriya rixinkiisa iyadoo ay 3 sano cumrigiisa ka hartay, Ilaahay wuxuu Ilaahay ninka xiriiriya riximkiisa, waa qaraabadiisee, iyadoo ay 3 sano cumrigiisa ka hartay, Ilaahay wuxuu isaga xiriiriyaa 33 sano. Ninka rixinkiisa gooya isagoo ay cimrigiisa ka hareen 33 sano, markaasuu Ilaahay sanooyinkaas hoos u soo dhigaa oo 3 sano ka dhigaa. Wuxuu yidhi, Wuxuu igu yidhi, Ilaahay ayaan kugu dhaariyeye, ma aabbaha ayaad saas ka maqashay? Waxaan ku idhi, wallaahi haa, aabbahay ayaan ka maqlay. Saddex goor ayuu sidaas ku soo celceliyey oo i weydiiyey oo igu dhaariyey weeye. Kadibna wuxuu yidhi, iska tag. Faa'iidada labaad: ruwiya can Jacfar asaadiq annahu qaala ligulaamihi Naafid: yaa Naafid, إذا كتبت كتابا في حاجة وأردت أن تنجح حاجتك التي تريد فاكتب في رأس الورقة: بسم الله الرحمن الرحيم، وعد الله الصابرين المخرج مما يكرهون والرزق من حيث لا يحتسبون، جعلنا الله وإياكم من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. قال نافد: فكنت أفعل فتنجح حوائجي. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, waxaa la wariyey inuu Jacfar Asaadiq calayhi salaam addoonkiisa Naafic, Naafid deela u dambeeya, ku yidhi, Naafidow, haddaad qoraal dhigtid, aad wax aad doonaysid ku weydiisanaysid, sida qoraalada dowladda loo dhigo oo kale, aadna doonaysid inaad muraadkaaga heshid oo guulaysatid, waxaad warqadda bilowgeeda iyo madaxeedaba ku dhigtaa: bismi illaahi araxmaani araxiim, Ilaahay wuxuu ka ballan qaaday kuwa sabra inuu u furo meelay uga baxaan. Ilaahay wuxuu ka ballan qaaday kuwa sabra inuu u furo meelay uga baxaan xaaladda ay kahanayaan oo ay ku sugan yihiin, risqina ka siiyo meel ayan ka filanayn. Ilaahay annaga iyo adinkaba hanaga dhigo, hanaga mid dhigo kuwa ayan korkooda ahayn cabsi, ayana ahayn kuwa tiiraanyooda. Naafid wuxuu yidhi, sidaas ayaan yeeli jiray oo aan muraadyadeydaba ku heli jiray. Dhimashadiisa Jacfar Asaadiq calayhi salaam. Ibnu Asabaaq wuxuu yidhi, Jacfar Asaadiq bin Moxamed calayhim asalaamu wuxuu dhintay sanadka 148 bisha Shawaal, isagoo 68 sano jira, wuxuuna u dhintay sun lagu sumeeyey zamanka Almansuur, waxaana lagu duugay Albaqiic, isla qabriga lagu duugay aabbihiis iyo awoowihiis iyo adeerka awoowihiis. Walilaahi daru, maxaa qabrigaas ka karaamo badan oo ka sharaf iyo sarrayn badan? Videogaana waa ku arki doonaa qabrigaas insha Allah. Isaga khayrkiisna waxay yidhaahdeen wuxuu dhintay, Allaha u raalli ka noqdee, isagoo la sumeeyey maalin Isniin ah ee nuska bisha Rajab, waxaana la yidhi Shawaal. Carruurtiisa calayhi salaamu, carruurtiisa waxay ahaayeen toddoba, lix wiil iyo gabar oo kale ah: kow, Ismaaciil; laba, Moxamed; saddex, Cali; afar, Cabdullaahi; shan, Isxaaq; lix, Muusa Alkaadim; toddoba, gabar Farwa la yidhaahdo. Sidaas waxaa wariyey kitaabka Alfusuulu Almuhima. Kitaabka Almilalu Wannaxli una alifay Ashahrastani wuxuu yidhi, Jacfar Asaadiq wuxuu lahaa shan caruur ah oo ah: kow, Moxamed; laba, Ismaaciil; saddex, Cabdullaahi; afar, Muusa; shan, Cali. Isxaaqna kuma uusan darin ee waa ka tegey. Kitaabka Buqyatu Taalibi wuxuu wariyey inay carruurta Jacfar ahaayeen toddoba, mase uusan wada magacaabin oo wuxuu tiriyey inta ku jirta Alfusuulu Almuhima, gabartana ma uusan sheegin. Kitaabka Baxrul Ansaabi una dhigay Alxusayni wuxuu wariyey inay carruurta Jacfar 10 ahaayeen oo kale ah, Alxuseynigan waa ashraaf: kow, Ismaaciil, laba Cabdullaahi, saddex Umu Farwa. Hooyadoodna waa Faatima bintu Alxusein Al Athram ibnu Alimaam Alxasan ibnu Alimaam Cali bin Abi Taalib, calayhim asalaamu ajmaciina. Afar, Alimaam Muusa Alkaadim. Shan, Isxaaq Almu'tamin, Isxaaq Almu'tamin. Lix, Muxamed Addibaaj, ayna dhashay Umu Walad la yidhaahdo Xaamida Albarbariya, waa addoon uu lahaa weeye Umu Walad haddaa maqasho. Toddoba, Cali Alcariid, Cali Alcurayd, oo ay Umu Walad dhashay, waa ninka dhalay ashraafta Soomaalida Xuseiniyiinta ah, oo Alcurayd loogu bixiyey inuu tuulada Alcurayd oo maanta Madiine ku dhex jirta ka mid ah loogu magac daray Alcuraydi. Maxaa jira? Halkaasuu deganaa, masjid ku lahaa, cilmiga looga qaadan jiray, caalim buu ahaa, cilmi looga qaadan jiray. Halkaasuu ku dhintay, qabrigiisu ku yiilay. Aali Sacuud boqoradooda ayaa qabrigiisa inta faagay ka bixiyo, waxay ku duugeen muxuu ahaa Albaqiic. Masjidkiisii iyo qabrigiina iyo gurigiisiina waa la dumiyey. Wuxuu ku duugnaa muxuu ahaa qalcada la yidhaahdo Siraar dhinaceedu ku duugnaa, waana ka soo warbixinay. Sideed, Alcabaasu. Sagaal, Asmaa'u gabar la yidhaahdo. 10, gabar Faatima la yidhaahdo oo ay dhaleen Umu Walad. Labadaas gabdhood kala duwan, umu awlaad kala duwan baa dhalay. Intaasuu ku egyahay warkaan boggaan ashraafta ka soo qaadanay. Kitaabka Attabyiinu fi Ansaabi Alqurashiyiina, kitaabka Attabyiinu fi Ansaabi Alqurashiyiina ee Muwaqafu Addiini Abi Muxamed Cabdullaahi bin Axmed bin Muxamed bin Qudaama Almaqdisiyi, oo dhintay sanadka 620 hijriga, oo ku abtirsadaa Amiir almu'miniin Abaa Xafs Cumar bin Alkhadaab radi Allahu tacala canhu wa ardaahu, wuxuu bagiisa 110 ku yiri: Jacfar bin Muxamed Alsaadiq wa huwa saadis ala'ima alithna cashariya cinda alimaamiya, وولده موسى بن جعفر، موسى الكاظم بن جعفر الصادق، هو سابع الأئمة الاثني عشرة عند الإمامية، وولده علي بن موسى وهو ثامن الأئمة الاثني عشرة عند الإمامية. كلهم أئمة مرضيون وفضائلهم كثيرة مشهورة. وفي بعض رواياتهم عن آبائهم نسخة يرويها علي بن موسى عن أبيه موسى بن جعفر بن أبيه عن أبيه جعفر عن أبيه محمد بن علي بن الحسين بن علي عن أبيه عن أبيه علي عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: قال بعض أهل العلم: لو قرئ هذا الإسناد على مجنون لبرئ. Warkaas micnihiisu waxaa weeye Jacfar bin Maxamed Assaadiq waana imaamka lixaad ee ala'immatu alithna cashara ee shiicada la yidhaahdo alimaamiya oo ka jirta Iiraan iyo Ciraaq iyo Lubnaan. Jacfar Asaadiq wiilkiisa Muusa ibnu Jacfar, loona yaqaano Muusa Alkaadim bin Jacfar Asaadiq, waa imaamka toddobaad ee ala'immatu alithna cashara ee shiicada la yidhaahdo alimaamiya oo ku jirta oo ka jirta Iiraan, Ciraaq iyo Lubnaan. Wiilkiisa Cali bin Muusa waana imaamka sideedaad ee a'immatu alithna cashara ee shiicada la yidhaahdo alimaamiya oo ka jirta Iiraan, Ciraaq iyo Lubnaan. Dhammaantood Waa imaamyo raalli laga wada yahay, waxayna dadka intiisa kale dheer yihiin, waa badan yihiin oo la wada ogsoon yahay. Axaadiista ay aabbayaalkood ka wariyeen waxaa ka mid ah xadiis uu Cali bin Muusa ka wariyey aabbihiis Muusa bin Jacfar, oo ka wariyey aabbihiis Jacfar, oo ka wariyey aabbihiis Maxamed bin Cali bin Alxusein bin Cali, oo ka wariyey aabbihiis Cali bin Abi Taalib, oo ka wariyey Nebiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Culummada qaarkood waxay yidhaahdeen haddii silsiladan lagu akhriyo qof waalan waa bogsoonayaa. Waa intaas warkiisu, Allah u naxariistee. Waxaan halkan ku arkaysaa, videogan ku arkaysaa Imaam Abu Jacfar qabrigiisa ee ku yaalla Albaqiic, oo waxaadna u jeedaa Shariif Cabdiraxmaan, Shariif Calawi bin Cabdiraxmaan Almixdaar oo taagan buurta Abu Qubays dhaladeeda ahna qisadana soo martay Jacfar in samada looga soo dejiyey. Riwaayadaha qaarkoodna waxay leeyihin xarig baa ku xirnaa, riwaayadaha qaarkoodna xarig ma sheegaayeen, oo aan soo aragnay oo xadiis saxiix ah isagoo taagan ayaad arkaysaa. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala ali sayidina Muxamedin kama sallayta calaa sayidina Ibraahima wacala ali sayidina Ibraahima وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وسلم تسليما كثيرا كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. Waxaad u jeedaa Shariif Calawi Cabdiraxmaan Almixdaar oo taagan dhalada buurta Abuqubays, taaganna bartuu awowihiis Cabdulmutalib bin Haashim bin Cabdimanaaf ku roob doonay awowihiis Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam oo 7 jir ah. Midigtiisa waxaa ah, sidaad u jeedid, qasriga boqorka Sacuudiga, bidixdiisana waxaa ah Masjid Alxaraam, oo kan waa derbigiisii. Derbiga waxaa ka dambeeya ku yaala gadaashiisa Kacbada, kaasna waa Burju Saaca. Dhismahan bidixdiisa ah oo hadda u jeedid wuxuu ahaan jiray halkaas ku ooli jiray buur. Buurtaas dhaladeeda waxaa ku ooli jiray guri la yidhaahdo Daaru Al Arqam bin Abi Al Arqam, oo ahaa dugsiga ugu horreeyey oo islaamka oo uu macallin ka ahaa Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam, oo asxaabtiisa ee diinta ku bari jiray. Halkaasuuna ku islaamay Cumar bin Khataab radi Allahu tacala canhu wa ardaa. Jangadaha buluga gadaashooda guriga ku yaalla halkaas ayuu ku yiilay guriga Umulmu'miniin Khadiija bintu Khuwaylid calayhi asalaam. Gurigaas hurdiga ah oo qasriga dhinaciisa ku yaalloo yar waa guriga Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam uuna ku dhashay. Halkan uu taagan yahay shariifku waa iyadana ka dhacay qisada aan videoga dhintiisa hore ku soo sheegnay oo Jacfar awowihiis Jacfar Asaadiq ku dhacday. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaad u jeedaa qayb ka mid ah qaybaha ahlulbeytka ee qubuuraha Baqiiqulgharqad. Waxaa geeskan dhinacan ku duugan qubuuraha aad u jeedo Sayidatu Nisaa'i Alcaalamiina Asayida Faatima calayha asalaam, Asayid Cali bin Abi Taalib calayhi asalaam, Asayid Alimaam Alxasan iyo Ra'sul Xusein, Xusein madaxiisa oo jirkiisu wuxuu ku duugan yahay Karbala, Ciraaq. Halkaana waa madaxiisa Ashahiid Alxusein. Waxaa kaloo ku duugan Cali Zayn Alcaabidiin, wiilka Alxusein. Wiilka Zaynulcaabidiinna Maxamed Albaaqir ayaa ku duugan, iyo wiilka Maxamed Albaaqir Jacfar Asaadiq. Waxaa kaloo ku duugan Caqiil bin Abi Taalib, Cali walaalkiisa ay isku hooyo isku aaba yihiin. Waxaa kaloo la yiri oo kutubada qaarkood ay sheegeen inay dhinacan ku duugan tahay Asayida Faatima binti Asad oo ah hooyada soo korisay Nabi Maxamed sal ly salam, Cali iyo Caqiilna hooyadooda ah. Qaarna waxay yidhaahdeen waxay la duugan tahay Sayidina Ibraahim calayhi salaam oo halkan ka fogeyn. Waxaa kaloo ku duugan halkan Alcabaas bin Cabdilmutalib, adeerka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, iyo malaha kuwo kalena.